Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey, howlgallo barakaysan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada kumaandoosta Danab, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fulisay deegaanka lagu magacaabo Geerile ee hoostaga degmada Ceeldheer, waxayna halkaas ku dileen ciidanka kumaandoosta Danab 12 dhagarqabe, ilaa iyo dhowr iyo 20 dhagarqabana waa ku dhaawaceen, sida xogaha nagu soo gaaraya. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku furay waqooyiga gobolka Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo, waddada xiriirisa ayay isku fureen. Waddada xiriiriso degmooyinka degmada Luuq, Qansax Dheere iyo Bardaale, waddada xiriirisa ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku fureen. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan oo barakaysan ka fuliyey deegaano badan ay ka mid tahay deegaan lagu magacaabo Dasheeg Waamo, waxaana lagu dilay deegaankaas horjoogo lagu magacaabo Maxamuud Cali Xuseen ee khawaariijtan ay u yaqiineen ama naaneystiisa ahayd Qayliyow, dadka deegaankana ay u garanayeen Goobe. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Mudul Gagsooy iyo Mudul Baraawe, halkaasna waxaa lagu burburiyey khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale dadka deegaanka oo ka howlgalo Mudug iyo Galgaduud ayaa jihooyin kala duwan uga yimid khawaarijta ku sugnayd deegaanada kale ah Caad iyo Cadaley, waxayna ku dileen khawaarij, halkaasna howlgalkii loogu talagalay waa ku fulay. Sidaasoo kale deegaana hoos tago degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlgallo qorshaysan waxaa ka fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Abu Cubayda, guutada 77, guutada Gorgor iyo guutooyin kaloo dheeri ah. Halkaasna waxay isku fureen xadka xiriiriya Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Sidaasoo kale asbuucan waxaa is soo dhiibay dhagarqabayaal ka tirsanaya khawaariijta Al-Shabaab markii u adkaysan waayeen xabadda iyo xanuunka ku socda khawaarijta, wax ay cunaan iyo waxay cabaan ay waayeen, ayay waxay garwaaqsadeen inay isu dhiibaan ciidamadooda. Waxaa isu soo dhiibay nin lagu magacaabo Robow Cabdiyow Xasan iyo Nuurow Tukow Manuur nin lagu magacaabo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad ee ku sugan deegaanka Goofgaduud. Qof kasta oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab waxaan leenahay intay idin soo gaarin gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ka faa'iidaysataan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaad ka faa'iidaysataan xadiiskii xabiibkeena uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Attaa'ibu min adambi kama laa demba lahu." Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay isagoo dembaabin. Waxaan ku jirnaa gabaawsigii iyo dhammaadkii kooxaha nabaddiidka ah ee maafiyada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay ugu horreeyaan kooxaha loogu yeero Al-Shabaab. Waxaan leenahay waxaad ka faa'iidaysataan cafiskaas, waxaad ka faa'iidaysataan duufaanta socoto oo dadka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dareemay dhagartiina iyo dhibaatadiinna ayaa waxay garwaaqsadeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.